Halkan waa Qubanaha Wararka. Daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan wararka ugu dambeeyey Somaliland ee caalamka. Qodobada aad warkan ku daawan doontaanna waxaa kamid ah Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidankiisa u daadgureeyay gobolka Sanaag, Madaxweyne Ciro oo u wakiishay hogaaminta howlgalka ka dhanka huwanta, deegaano uu durbo qabsaday, iyo wararka ugu dambeeyey xaaladda gobolka Sanaag. U diyaargaroob wararka ugu dambeeyey. Aynu ku bilownay taliyaha ciidanka aagga bariga, islamarkaana sida weyn ay uga baqan maleeshiyaadka huwanta, Jenaraal Mahad Cambaashe ayaa waxaa loo wakiishay inuu hogaamiyo howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka huwanta ee ka socda gobolada Sool iyo Sanaag. Waxaana madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Ciro uu siiyey fasixii ugu dambeeyey, wuxuuna amray inuu hogaamiyo howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka huwanta. Shir deg dega oo ay qaateen Madaxweyne Ciro, taliyaha ciidanka Jenaraal Gaxnuug iyo sidaasoo kale Mahad Cambaashe ayaa lagu go-aamiyey howlgalkan. Waxaana la isku raacay inuu howlgalka isagu hogaamiyo, aaggaasna uu kusoo rogo amar iyo kala dambeyn nabadgelyo deegaankaasoo noqda ayaa loo wakiishay, wuxuuna haatan hogaaminaya howlgalka ka dhanka maleeshiyaadka huwanta. Dhaqaajinta iyo qorsheynta howlgalkan ayuu muddo ka shaqaynayay, waxaana arrimahan ay u muuqdaan in si adag uu go-aankeeda u qaatay, islamarkaana uu muujinayo howlgal lagu ilaalinayo amniga iyo nabadgelyada, kala dambeynta deegaanka. Tan ayaana xasilooni siin kartaa dhinacyadoo dhan, waxayna u muujin doontaa qiimeyn siyaasadeed. Tan ayaana si weyn loola socday maalmihii lasoo dhaafay, waxaana si adag la isugu raacay go-aankan inuu noqdo mid dhaqangala. In ciidamo intaasi la-eg loo diro jiidda hore ee dagaalka, howlgalkaasna ay fuliyaan, qorshahaasna uu qayb ka noqdo qorshayaal siyaasadeed, waxay qayb ka tahay dadaal Jamhuuriyadda Somaliland muddo ay ku taamaysay oo ahayd in deegaankaasi nabadgelyada si buuxda ay u hogaamiso xukuumaddan. Haddaba Cabdiraxmaan Ciro wuxuu muuqdaa markaan go-aankii ugu dambeeyey qaatay, islamarkaana go-aanadaasi uu ku muujinayay in deegaankaasi nabadgelyadeeda ay muhiim tahay, waajibna ay tahay dhinacyadu inay qorshahaas ku raacaan. Waxaana ugu dambeyntii qorshahaasi si muuqata u dhaqangeliyey dhinacyada siyaasadda iyo amniga. Waxaana u muuqataa dadaalkaasi inuu dhiiragelin weyn u noqday siyaasiyiinta iyo dhammaan dhinacyada isha ku hay, waxaana tallaabooyinkaasi ay dhiirageli doonaan xalka siyaasadeed, qorshayaasha wax ku oolka, dadaalada loogu jiro in nabadgelyo lagu soo rogo deegaankan. Si weyn ayayna saameyn ugu leedahay dhinacyadoo dhan. Ciidamo intaas leeg in halkaasi loo diro, generaalkan loo hogaamiye howlgalka, intaba waxay siinayn doontaa howlgal amni oo la isku halayn karo, waxaana deegaankaasi ka dhigi doontaa mid nabdoon. Dadka isha ku haya ayaana fahamsan qorshahaasi inuu soo afjari karo caqabado waqti dheer soo jiitamayey. Haddaba iyadoo dad badani isweydiinayaan ahmiyadaas iyo qodobada la xiriira aragtidan, ayaa haddana sidaas oo kale waxay u muuqataa in isbeddel sax lala yimaado, dhinacyaduna ay xaqiijiyaan go-aanadooda. Isbeddelkaas ayaana sidaasoo kale soo jiidan doona dhinacyada amniga iyo kala dambeynta, waxayna noqon doontaa goobo ay si weyn dhinacyadu ugu tartamaan. Iyadoo qodobadaasi ay jiraan ayaa haddana dadka qaarkood waxay faham buuxa ka haystaan dadaaladii ugu dambeeyey ee la sameeyey, qorshayaal amni iyo siyaasadda suurtagala, taasoy tahay in deegaanka Somaliland ay si buuxda ula wareegto, iyadoo ciidamada deegaanka iyo kuwa kale ee milatariga ay qayb ka yihiin howlgalladii ugu dambeeyey ee hogaaminta. Qorshayaasha isku geyntooda ayaa muujinaya tallaabooyin wadajira, waxaana dhinacyada sii doontaa aragti saxa, qorshe siyaasadeed iyo dadaal kasta oo loo dhan yahay. Waxayna u muuqataa isbeddelkaasi inuu xallin karo caqabadaha, islamarkaana dhinacyada uu gaarsiin karo isbeddel keliya oo ay tahay in laga wada shaqeeyo. Dadaaladaas ayaana ka dhigneed isbeddel saxa, waxaana sidaasoo kale la isku raacay qorshahan ayaa muhiimad gaara u leh isbeddelkii ugu dambeeyey, waxaana qorshayaashaasi ay qayb ka yihiin isbeddel siyaasadeed oo ay tahay in dhinacyadu ay gaaraan. Qorshayaashaas ayayna u noqon kartaa dadaaladii ugu dambeeyey, xilli dhinacyadu si buuxda ay isha ugu hayaan dhaqdhaqaaqyada iyo xaaladda socota, iyagoo si weyn uga wada hadlaya dadaal muuqda in lala yimaado. Sidaasoo kale Jamhuuriyadda Somaliland deegaankaasi xasiloonidiisa ay u qaadato si dhaba, iyadoo ka qayb qaadan karta go-aan kasta oo siyaasadeed oo lagu doonayo in nabadgelyadii kala dambeynta deegaankan in lagu soo celiyo. Iyadoo jamhuuriyaddu ay go-aanadaasi qaadatay, haddana waxaa muuqdaa go-aano wada jira oo lagu doonayo deegaankaasi nabadgelyadiis in looga dhigo mid xasiloon, iyadoo ciidanka qaranku ay qaadanayaan go-aano sare oo deegaankaasi amnigiisa lagu ilaalin karo. Jenaraal Mahad Cambaashe deegaano horle ayuu haatan maleeshiyaadka huwanka ka qabsaday, wuxuuna u muuqdaa mid sii wata howlgalladiisa. Dadaalkaas ayaana dhiirogeli doona ciidamada kale ee qaranka, waxaana u muuqataa in deegaano cusub oo si joogta ah ay u gaarayaan ciidamadan. Tan ayaana sidaas oo kale saameyn adag ka dhalan karta, iyadoo si weyn isha loogu hayo qorshayaasha ammaanka iyo siyaasadda. Tan ayaana qayb ka ah dadaal kasta oo siyaasadeed oo loo dhan yahay.
Haddaba dad badan waxay aaminsan yihiin in lagu kala adkaan karo qorshayaashan, islamarkaana ciidanka qaranku ay soo gabagabayn karaan howlgalkan, ayagoo aaminsan deegaanadaasi inay tahay mid kasta oo ka mid a go-aanadii ugu dambeeyey xaqiiqo siyaasadeed iyo mid amni la xiriirtay. Soo afjaridda caqabadahaas ayaa sidaas oo kale ahaa mid loo dhan yahay, waxaana dadka qaarkood ay faham buuxa ka haystaan tillaabooyinkii ugu dambeeyey. Aragtidan ayaana muujin doontaa xal kasta oo deg dega, waxaana la aaminsan yahay deegaankan in nabadgelyadiisu inay noqon karto mid kasta oo ka mid ah go-aanada ugu sarreeya. Yareynta caqabadaha isku dhacyada iyo khilaafka gudaha ayaa u muuqda kuwa si weyn markaasi saameyn u yeelan doona, waxaana dadka qaarkood ay leeyihiin deegaankaas iyo nabadgelyadiisa wax weyn ayay ka tari doontaa. Go-aano siyaasadeed ayaa muhiima, tan ayaana soo afjari karta caqabado waqti dheer soo jiitamay. Mahad Cambaashana wuxuu awood u leeyahay deegaankaas ammaankiisa inuu mar kale gacanta ku dhigo, dibna usoo celiyo xaqiiqooyinka ammaanka la xiriira. Iyadoo ay qodobadaasi muuqdaan, haddaba dadka qaarkood waxay u arkaan natiijo wanaagsan oo dhanka ammaanka iyo siyaasadda la xiriirta, waxaana la leeyahay tani qiimo weyn ayay ugu fadhisaa siyaasadda, sidaas oo kalena waxay tahay hanaankaas ayaa qayb ka ah, tanina qayb adag ayay ka tahay dadaaladii ugu dambeeyey, dhinacyaduna isha ayay ku hayaan. Haddaba si guulaha si loo gaaro, waxaa lagu talinayaa in ciidamadaas aagga ay ku sugan yihiin markaasi loo fasaxo, iyagoo awood u leh inay aaggaasi ka shaqeeyaan si nabadgelyana la deegaankaasi ammaankiisa ay usugi karaan. Dhammaan tallaabooyinkaas ayaa muujin kara in amniga iyo siyaasaddu ay noqdeen qodob muhiima, kaasoo siyaasadda gudaha xasiloonideeda ka qayb qaadan karaa. Ciidamo intaas leeg oo loo diray jiidda hore ee dagaalka waxay qayb ka mida muujin doontaa xalalka laga maarmaanka, waxayna soo jiidan doontaa dhinacyo badan in ammaanka iyo siyaasadda si deg dega loo gaaro, waxayna qorshayaashaas u muuqdaan in nabadgelyada deegaankaasi ay qayb adag ka qaadan doonto. Xasilooni waarta, isfaham buuxa oo deegaankaasi ka dhasha ayaa muhiimad gaara leh. Haddaba ciidamo intaas la eg sidaas u hubaysan oo deegaankaasi loo diray nabadgelyada wax weyn ayay ku kordhin karaan, waxay nabadgelyada ka dhigi karaan qodob muhiima. Saacadaha soo socda ayaana isha lagu wada haya waxaa ka dhalan kara deegaankaas iyo siyaasadiisa, iyadoo si weyn loo aaminsan yahay in ciidamadu ay soo afjari karaan caqabadahaas, deegaankaasna ay mid nabdoon ka dhigi karaan muddo kooban. Haddaba marka la eego tirada ciidamada, siday u qalabaysan yihiin, deegaanada loo diray, siday isku qaybiyeen, intaba waxay muujin doonaan go-aano siyaasadeed oo qayb ka ah xalka nabadgelyada. Waxaana deegaankaasi Jenaraal Mahad Cambaashe oo ciidamadiisu ay noqdeen ciidamadii ugu cuslaa ee loo diro jiidaasi hore ee dagaalka. Durba waxaa sidaas oo kale deegaanada cusub ay qabsadeen waxay muujin doonaan in huwanta ay deegaano horla ka carartay, islamarkaana ay muujinayso say ugu fashilmeen deegaanadaas, nabadgelyaduna ay u muuqato mid haatan gacanta lagu dhigay aag badan oo ballaaran, maadaama haatan hoos loo dhigay dhulka ballaaran oo jabhadahani ay ku sugnaayeen waa kooxaha huwantaahe. Taliyahan ayaa si weyn u kala yaqaana dhulka, wuxuuna kasoo jeedaa beesha Dhulbahante, waana mid kamida qodobada u fududaynayso inuu deegaanada si fudud ku gaaro, ciidamadiisuna ay isku ballaariyaan. Haddaba maalmaha soo socda ayaa laga warsugayaa in dagaalkaasi ay sii socdaan, deegaanadana xal buuxa uu ka keeno, aaggaasna uu si fudud ula wareego. Gudahaan saaxiibyaal, intaas waxaan ogaag warka qubanaha wararka. Tan intaa mar kale kulmayna, waxaan kaga tegaynaa sida ay nabadgelyo. Waa ku mahadsantihiin daawashadiina, saaxiibayaal.